Bilaabmay intaan laysoo xidhin, walaalayaal, waxa aan ka hadlayay bilihii ugu dambeeyey intaan laysoo xidhin dhagaraha gaalada iyo dhibta ay nagu hayaan.
Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah samafale wariye ka howlgala Somaliland ayaa muddooyinka u dambeeyey waxa uu ku xirnaa xabsiga weyn ee Mandheera. Cabdimalik ayaa labadii sano ku qaatay xabsigaasi, islamarkaana maanta xorriyadiisii dib u helay kadib markii uu u dhammaaday xukunkii uu ku qaadanayay ee xabsiga weyn ee Mandheera. Haddaba hadaladiisii maanta markii uu soo baxay waxaa ka mid ahaa in uu eedeyn u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isla markaana isaga uu ahaa qofkii ka dambeeyey xarigiisa.
Iyo inaynu ka digtoonaanno dhagarur walba iyo xumaan walba. Si kooban haddaan u sheego, waxa aan ka shaqaynayay wanaag farista iyo xumaan reebista Ilaahayna faray. Ilaahayna wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Ammaanta aynu ammaan aynu ku leennahay waa wanaagga aynu farno, xumaanta aynu reebno, taasoo waajib inugu ah inaynu muxuu ahaye samayno. Anoo bilihii ugu dambeeyey arrimaha ka hadlayey ayaa waxaa jaamacadda Barwaaqo oo xaflad qabsatay ka hadlay Muuse Biixi oo shabakadda Abaarso iyo dugsiga Abaarsaba ammaanay oo taageeray. Waxaanu sheegay in halkaasi lagu hayo wax islaamnimada iyo muslimiinta u dana ayuu sheegay. Waxay ahayd markaa uu hadlay taariikhdu 16-ka bisha sideedaad 2021-ka. Aniguna maalin kadib ayaan hadlay anigoo arrinkaa ka hadlaya. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu booqday oo isagu soo arkay. Waxaan idhi: madaxweyne, adigu muddo yaroo kooban ayaad joogtay, marka meeshu waxay u baahan tahay guddi hubisa ayay u baahan tahay. Sidaasaan idhi, waxay u baahan tahay meeshaasi cid yacni muxuu ahaayey soo hubisa waxay muxuu ahaayey qabanayso. Waxaad ogaan kartid maaha. Waxaan kaloo aan sheegay markii aan ka jawaabaya arrinkaa in dhaqaalaha ay bixinayaan ee uu ku ammaanay iyaga inay dani naga leeyihiin baan idhi. Sababtoo ah hooye gaalka Ilaahay baa sheegay inaanu muslimka dan yacni wanaag u wadin. Anigu waxaan idhi, war lacagtan ay bixinayaan dan bay naga leeyihiin, ha layska hubiyo oo ubadkeennan ay u dhigayaanna ha la hubiyo, bas meeshaa ha la hubiyo, ha lala socdo baan idhi. Nuxurka weedhaydu saas ayuu ahaa, waanay duuban tahay. Maalin kadib markii ay taariikhdu tahay 19-kii bisha sideedaad 2021-ka waa laysoo xidhay, markiiba waa laysoo qabtay. Waxa weeye eedaa lay jeediyey, inta Burco layga soo kaxeeyey Madheere laygeeyey, kadibna halkan aan ku dambeeyey eedo ayaa lay jeediyey. Eedahaasi waxay ahayd: waxaad ceebaysay dugsiga Abaarso, waxaad warar been abuura ka faafisay dugsiga Abaarso. Waayahay, waxay yidhaahdeen caddaymaannu ku haynaa.
Sidoo kale waxaa isagana Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon isagoo hadalkiisa sii wata uu sheegay xarigiisa inay sabab u ahayd iskuulka Abaarso weliba jaamacadda Barwaaqo, kadib markii uu eedan usoo jeeday, isla markaana uu sheegay inay faafiyaan diinta Kiristanka, isla markaasna halkaasi lagu gaalayo caruurtii weliba dhalinyarada dhiganaysa iskuulka iyo weliba jaamacadda Barwaaqo.
Caddaymaha ay hayeen waxay keeneen dad ay yidhaahdeen waa waalidiinta dugsiga Abaarso oo u taagan inay yihiin marag iga dhana, isla markaana dhibanayaal. Waalidiinta waxaa lagu sheegay marag iyo dhibanayaal, marag iga dhana iyo dhibanayaal. Say isu qabanaysaan anigu ma garanayo. Qofku dhibane gartay, laakiin marag baan kugu dhibane waa lay keenay dadkaas. Waxaa kaloo lay keenay caddayn. Waxaa lagu yidhi muuqaalkii aad yacni ka jawaabaysay ayaa caddayn ku ah, iyo baadhihii wax iga qorayayba intaasaa caddayn ku ah. Aniguna caddayntaydii baan keenay, aniguna caddayntaydii baan keenay. Waaya, waxaan anigu caddayn aan u keenay Aan caddayn ka dhigtay aayadaha Qur-aanka Kariimkaa ee ka hadlaya inaanay gaaladu wanaag la doonayn muslimiinta, wax khayra oo wanaaga inaanay la doonayn baan caddayn u keenay. Sababta waxaa laygu eedaynayaa dee waxaad gaaladii baad ku tiri muxuu ahaa wanaaggii wanaagina lama rabaan. Anna waxaan idhi aayadahaasaa caddaynaya inaanay gaaladu wanaagina la rabin oo ay ujeed leeyihiin markay muxuu ahaa dugsiyo inoo furayaan iyo markaynu ubadkeenna innagoo aan kantaroolin aynu ku sii daynayno. Aayadahaasaan keenay. Waxaan kaloo keenay aayado ka hadlaya inaanay gaaladu joojinayn la dagaalanka muslimiinta ilaa ay ka saaraan diintooda haddii ay karaan. Waxaan keenay aayado sheegaya ama ka hadlaya inaanay gaaladu jeclayn muslimiinta. Waxaa ka mid ahaa aayadaha aan keenay maxkamadda horteeda ee aan caddaynta ka dhigtay. Ilaahay baa marag laga dhigtaaye iyo hadalkiise: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, iyo walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarudduukum can diinikum in istataacuu, iyo haa antum ulaa'i tuxibbuunahum walaa yuxibbuunakum. Intaas ayaan aayadahaas ayaan keenay, iyo aayadda odhanaysa bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim, walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Waxaan kaloo keenay caddaymaha iyo caddaymo kale. Waxaan kaloo keenay nin la yidhaahdo Cooper, Anderson Cooper, oo ku caana yacni falka qoomuluudka inuu sameeyo, inuu dugsiga soo booqday oo ardayda lagu sii dhex daayey oo ardayda lagu soo dhoweeyey, munaasabad inta loo qabtay ardaydii muxuu ahay la dhex dhigay oo uu khudbadeeyey oo uu taariikhdooda uga sheekeeyey, oo aan idhi tusaalaha saas may wanaagsanayn. Muuqaalladii baanu ku soo bandhignay, projector ayaannu ku soo bandhignay muuqaallo caddaynaya ninkaas inuu meeshaa galay oo ay ahayd inaanu gelin. Waxaannu soo bandhignay oo aannu caddaymaha maxkamadda keennay gabadh guddoomiye ka ah jaamacadda Barwaaqo oo la yidhaha Joy Ciise. Gabadhaasi waxaannu keennay Twitter baannu keennay qoraal ay qortay kiniisaddii soo dirtay ay qortay oo ay leedahay waxaannu u ducaynaynaa Joy Ciise oo Somaliland u tagtay howlo diimeed baannu keennay.
Hadalladan maanta uu ka jeediyey saxaafadda Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxa ay imaanayaan iyada oo maanta xabsiga uu ka soo baxay, isla markaasina hadda xorriyadiisa uu haysto. Cabdimaalik ayaa sidoo kale waxa uu sheegay marnaba inuusan cadaalad ka filin maxkamadda Somaliland, isaga oo sheegay wixii dhex maray isaga iyo weliba garsoorayaasha maxkamadda oo uu ku tilmaamay inay ahaayeen kuwa cadaaladda ka fog, isla markaana ay sheegeen amaba ay difaacayeen iskuulka Abaarsi weliba jaamacadiisa Barwaaqo. Sidoo kale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa eedeymo kala duwan u soo jeediyey waalidiinta iskuulladaasi, isaga oo sheegay inay iyaga laftooda dulmanayaan ay yihiin sida loogu sheegay, waayo waxa uu sheegay in lasoo khasbay isla markaana xoog lagu yiri ku qira dembiga uu galay. Sidoo kale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa maanta waxa uu farxad iyo weliba uu reereen uu la qaybsanayaa ehelada iyo weliba saxaafadda iyo weliba dhammaan dadka inta badan u doodi jiray xuquuqdiisa in uu helo.